Kani waa mid ka mid ah goobaha waxbarashada ee diinta Islaamka, waana dugsi lagu barto kalaamka Alle, waxaana ka muuqda dayacaad aad u daran oo ah dhanka dhismaha. Maamulka dugsiga ayaa noo sheegay in marka roobka imaado aan lahayn meel roobka looga gambado. Dhanka kale, macalinka ayaa waxa uu inoo sheegay in dugsiga uusan lahayn qayb haween ah iyo qaybta ragga, lana rabo hadda muxsiniinta kheyrka jecel. Waxaa si naxariista looga codsanayaa in ay ka qayb qaataan dhismaha goobtan lagu barto Qur'aanka Kariimka. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo maamulka dugsiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Musamil Dhimbil Sheekh, jooga Xagardheer. Maasha Allah, intii muslimiin ee waxaan ka codsanaynaa, dugsigan baa naga dumay, naga dayacan. Annaku maanta waalid nahayna, tabar uma hayno. Hadduu Ilaahay maya dhihin, muslimiintu waxaan ka codsanaa dugsigan inayna garab qabtaan. Maasha Allah, intii muslimiin ina salaantayda, balse nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa muslimiin, wallay dugsiga maamulaashay ahaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Liaraa. Alxamdulilaahi, tan walaalkii sheegay, alxamdulilaahi, waalidkaana sheegayo arada Hagardheer, Hagardheer. Alxamdulilaahi, meesha balooga, alxamdulilah, iyo libna ku sugna dugsigaanoo daacatiran. Alxamdulilah, ma adeeri male waa ma dhisan kulle. Alxamdulilah, inta muslimiin, alxamdulilaahi, walaalyaal atin, alxamdulilaahi, intiina kaalmaytaan fadan taas hata Ilaahay ka rajayaan, alxamdulilaahi.
Muslimiinta dhanba inay na kaalmaysa rabnaa oo dunida dacladeeda joogto, muslimiinta inay na kaalmayso, dugsigaa nagu garab qabato, adduun iyo aakharay u baxsanay. Balse hadduu Ilaahay maydhin, qaxooti baan nahay, dugsigaa hanala garab qabto hadduu Ilaahay maydhin. Intii muslimiin dhammaantiin waa salaamintiin, waa idin salaamay.
Macalin Nuur Macalin Cabdulaahi oo ah macalinka ardaydan hoyla'aanta ah waxaa ka warbixinaya xaaladda dugsiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلهي وأصر شيء كدار ضوء ما أري. إن الإنسان إنسان لفي خسر، خسارة كسجين، إلا الذين دولك ما آمنوا عمل فلنا وعملوا الصالحات، عمل فيلسوبيا، وتواصوا إنس دردارمين بالحق، إنس دردارمين، وتواصوا إنس بالصبر، صبر إنس دردارمين. مسلمين تمين شيغاني تعاونوا على البر والتقوى يا إلهي، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. شيك سمفلك إنسك كالما يا وأري كيك هما إنسك كالميتين. Muslimiinta adduunka daclaje roog ma in sheegane una oo arada qaxootiga una roogna Hagardheer walow ii libin dugsigu maalin shay ana ahaa Macalin Nuur Cabdulaahi Aadan yali ere. Marka dugsiga noo la'yacan noo dunsun walaahun Ilaahay dartiis yaa laka dhisi noo darsidun darsidii hadda noo dunti korka feedanta ilmihii ardaydi iri walka dhikadaaya haddana rooba la deeri. Qur'aanka kariimka eh ini diinta korleen qaada yaa liin baahanya. Roobka qulqulahay arday oo waalidiin hota tabarlena mahayn, unina tabar mahayn. Marka lankii diinta koran qaada, Ilaahay koran qaade. May fadaane dugsun inini oonanayn dhiso lankii muuqalkaan iyo maqalkaan fiirsada dugsun ininanin kaalmoy ninin dhis iyo fadaana. Ilaahay saasaan ka rajeeyana. Marka diinta Ilaahay inti korliin qaadoo walaalayaalkay adduunka dacla meeli roogtaan saasasin ku codsadaana. Dugsiga nambar shaynagasi nambar jay 0769465606 waaye. Nambarka magana siin sheega 0769465606 waaye. Magii mar saddex ana kanaga 0769465606 waaye. Nambarka kanwa use iye muslimiinta meelba roogda ini dugsiga ninka kaalmoy, nanayn dhisa, nanayn dayatir yasinka baahanya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Cabdirasaaq Kaahiye, SBTV, Haryaha Dhadhaab.